Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale albeyd beytikum walbeyt bintikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada janaalka haddaa ay ku cusubtaa kusoo dhaweyna, haddaa hore ila joogi jirto waa mahadsantaa ku leeyahay. Videoga hadduu kusoo gaaro, subscribe-ka saar, ii like gari, asxaabtada la sii wadaa, 100,000 gaarsiiyo walaasha Rumi inale 100,000. Janaalka kun iyo hababa 1500 video un soconaa, 100,000 weli ma gaarin, warna gaarsiiya. Muhiimka waxa waaye gabdhaha iga faa'iideeya, muhiimaddu waa intaas waaye. Laakiin subscribe-ka noo saara, yacni na dhiirigeliya si aan hore ugu socono. Aada u mahadsantihiin. Dadba naguma soo biiraan umalayna, intii hore unbaa nala joogto. Videogan maanta qosolkiisu wataa khasaarihii dhaqaalaha ka yimid meeshaan la fiiriya, commentkan fiiriya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaan ujeedaan, gabadhaan maanta meesha joogta haddaan ogaan lahaa waa u tegi lahaa. Ujeedaan, ilaa meel dhowley ka dhig. Waa hooyo Soomaaliyeed oo noo soo qortay commenti. Commentigan waxay noogu soo qortay rabeley badanaa loo galay, dhowr iyo toban qof miyaa mise dhowr iyo 30 qof ah rabeley u galay gabadhaan. Rabeley qaarna waxay ku siiyeen sidai iida rabtay, qaarna way kasoo horjeesteen. Hooyada Soomaaliyeed waxay taagan tahay: waxaan ka mid ahay Rumiyey abaayoy gabdhihii kula socday ee dhaqaalaha ayaan ka mid ahay. Cafwan, gabdhaha horta waa canaantaa aniga, canaantaasna xumaan igama ah, waxay iga tahay waxaan rabaa xoogaa dhiiggaa igu badanoo, dhiigga fariidnimadaa igu badanoo, waxyaalahaas markaan arka dhiiggaa igu kara igu qaata. Marka ma fahanteen? Gabadhan waxay tiri lacagaan aruuriyey, lacagtan aruuriyey xaaji waa ila ogaa, xaaji waa ila ogaa, xaaji inaa magac sameeya laakiin waa iska daayay. Xaaji waa ila ogaayay tiri. Waa serious sheekadan, waa sheeko serious ah, qosqosol ma aha. Lacagtii markii aan aruuriyey oo lacagtii badatay tiri, odaygii wuxuu leeyahay lacagta waan kusoo aroosanayaa walaal macaanta, lacagtii isii. Aniga odaygii dagaal baaba naga dhex taagan oo ah lacagtii waa inaa isiisaa si aan ugu soo aroosto. Burcay waa salad, bal isuga biyo aan cabi. Bismillah. Ya ya ya. Dad badanaa igula dagaalay, dad badan waa iga soo horjeesteen. Naag walbana ninka iyada guriga u joogo hadday iyada laclac iska haysato oo iska warwareejin karto, waxay moodaya gabar walba in ninkeeda kale uu qabo. Nimanka waxaa ka qarsanino, nimanka waxaa si waxa maxaan ku rahaa ka qaranino, nimanka wax walba siiyo, nin walba wax u yeelo, nimanka maxaan ku rahaa yaan la qayaamino. Hababa a la leeyahay. Maxaa loo qiyaami waa hadda saan u dhaqmaayaan? Ilaahay inagu dhaariya walaalayaalo, nin saa u dhaqmaayo in la qiyaamo ma istaahilmaan wax laga qarsado. Yaa naag waxay aruursatay ee iyada iska dhunqabato aruursatay, abbaa isii siino tartiib isii waa aroosanaa. Maa dhaqan waxaas hadda kaasoo kale in laga qarsado. Aniga shalana waa dhahay, maantana waa ku taagana, xoolihiina raggiina ha iska siinina, ka qarsada. Waxaa iisoo haray commentigan abaayaan usoo jawaaba. Abaay macaanta, horta haddiiba marki fikradiiba haddaad keentay oo aad tiri haleela taliyo, wax adiga kaa go'a ma jiraan, adiga wax kaa go'o ma jiraan. Ani waxaan aaminsanahay qofka hadduu fikradda uu isaga kasoo dhammaato, uu qof kale ula yimaado oo yidhaahdo ani bal halaya caawiyo, fikraddan waa igu yar tahay, wallaahi ma qaataan gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxa ay sameeyaan jaa waa fikrad iyada kasoo go'day, waa go'aan ay soo gaartay oo ah inay ninkan ama wax kalaba ha noqdaan inay waxaa samayso, way soo gaartay, waa wax soo gaaray. Gabdhaheena Soomaaliyeed markii la dhaho dhexda xirta, dhaqaalihiina aruursada, gabdho meel kasoo baxa iska dhiga, war wax qabsada, war ninka berito raggan wada taaganee boorsooyinka dhabarka u wada suran yihiin, nin walba waqtigu sii socda ma naqaanee, gabaryaha beriha ooyne waxaa walaalay hayso. Markaan idhaahno bababa ninkaa igu dirtaa lagu leeyahay, bababa reerka dhisana dumine, bababa kane u baxee, adduunku dhan ay qaribe. Ma fahanteen? Naag gurigeeda la duminayo ma jirto, mana aaminsan inay naag kale naag gurigeeda ka dumin karto ilaa in gurigaas waqtigiisa soo dhammaado ama qofka isaga inuu gurigiisa iska dumiyo. Waxaa ii soo hartay marka abaayay macaantoy, laba midba aniga waa kaagala talinaya. Midka koowaad waxa waaye, kow first waxa waaye, adiga ahaan idaawanaayo sharaftaada dhulka inaada dhigin, adiga quruxdaada iyo wanaagaaga dhulka inaada dhigin. Ninkan ku guursaday haddii naag kale uu u baahday, adiga xaq ma kugu lahaa, diiniyana ma kugu lahaa, dhaqanna Soomaaliyeed uma nihin, uma lihin. Naagaan guursanayaaye si lacagta adiga aa aruursato, maxaan ku dhahaa, lacagta misagaa iska leh? Lacagta hadduu isaga leeyahay xataa ha siinaan ku dhihi lahaa aniga. Haddaa adiga leedahayna kadaalika, kaba daranba, kaba daranba, juq Iska siilaan ku dhihi lahaa ani haddaad taladeeda qaadanayso, walaalay macaanto, ani maxaa isku daalinaya horta? Walaalayaal, maxaa ii daalisaan? Ilaahay hadday taladeeda qaadanayaan, dhub isii. Naagaha nooca u dhaqma ma qaadanayaan, aniga i daalinayaan. Ayaantaana dhiikar ka reystay, ayaantaana lacaga nin iga qaatay ka reystay, ayaantaana lacag iga luntay ka reystee. Hadda sheekadii maa igu soo celiseen? Sheekadii maa igu soo celiseen? Walaal qurxee, lacag ninka adaa lacag ku leh, maseertir baad ku leedahay. Maseertirkaaga intaa ka qaadan lahayd miyaa taadii siinaysaa? Naa ku aroos dhahaysaa? Naa damiir xumida walaal, damiirkaaga kaa aada. Allah an xageenke naa damiirkaagii iyo quruxdaadii iyo adduunkaagii ituubuu ku dhahay naag baan aadayaa oo naag baan guursanayaa, miyaad dhahaysaa lacagtan waa kugu daray? Taas aniga ma ihi, walla inaan isku kaan ammaanaynin, taas aniga ma ihi, mana kugula talinaayo. Lacagtaada yartaa jiqiiq siiso, dhaxda ku xiro, ma fahantay? Gabar hadda kahor waxaa ila soo xiriirtay, ma i dhoweyn, ayaamaha dhaqaalaha bilaabay ahayd. Ma inila wadaaga sheekadaas mise inilama wadaagin? Gabar waxaa ila soo xiriirtay, igu tiri lacag ayaa anigii ninkaygii isku qabsanay, lacagtana waa lacag anigu aan leeyahay oo dhaxal ahayd oo aan aabbahay ka dhaxlay. Dhaxalkii aabbahayaa laysiiyey tiri. Dhaxalkii markuu gacanteeda soo galay, ninkaygu wuxuu iska soo jiray lacagta keen waxaa inoogu qabanaa. Anigu waxaan dhahay tiri lacagteeda wax iiguma qabanaysid, anaa haddaan wax ku qabsanay wax ku qabsanayo, walaalow gacliyo waa shaqaysta, amaan isii. Ninkii kid waxay tiri xaggii xag inta laga maray, ama lacagta halkaasaa keenaysaa ama warqadaadiyaan ku siinaya, ama lacagtii dhaxalka aabbaha halkaasaa keenaysa ama warqadaadiyaan ku siinaya. Gabadhi waxaan ku iri baa tiri lacagta iyo warqadeedii ma isku xiran yihiin? Haa. Haddaba lacagteeda ku siin maayee, nin sii socdaa ahayd, oolba waa socotay. Al gabadh smart, smart, gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Oolba waa socotaye, haddiiba lacagtan adiga aadan lahayn oo aabbahay kusoo dhididay oo aabbahay saa soo yiri oo inta yartaa iga soo gaartay 10 wiil soo qaybsadeen, haddaaba leedahay isii, aboo gacali waa sii socotay, iska bax. Waa baxay tiri ninkii. Laba dalqood intuu igu fura baxay uu soo wareegay, naagtaa laygu cesho, waa ka tukaday tiri, salaad waa tukaday tiri. Iimana soo gala maalin habeenna iima soo gala, ammaan ha isiiyo lacagteeda. Waxay tiri shidaal kaalin shidaal ayaan ku furtay tiri ruumiye. Saasay kaalinteeda maanta waxay tiri gobolka aan deganahay tiri, Soomaaliya aan deganahay, magac bay ka leedahay tiri. Waaba ii sheegtay gabadha magaceeda, inalama wadaagin gabadha qisadeeda. Marka qisadaas waxay kusoo beegmatay dhowr gabdhood oo lacagaa layga dhacay, lacagaa layga xaday, lacagaa lee yeelay, waa lay qayaamay ee qisadaas kusoo beegmatay. Waxaan usoo noqonayaa videogan. Walaal macaanto, ninkan hadduu guursanaayo uu mas-uuliyadda kasoo bixi karo, maba ku weydiisteen lacagta adiga aa haysatid. Nin ku weydiistay lacag yaroo adiga aa haysatid oo adiga aa soo shaqaysatay oo adiga yacni aa aruursatay, hadduu ku leeyahay lacagtaydan aniga maxaan ku idhaahdaa iska si, hadduu ku leeyahay horta lacagta aan kala saarno. Lacagta hadduu isaga lacag uu leeyahay oo adiga aa ka qaadanayso aruursanaysa, hadduu uu yahay aad marka hore ku tiri lacagta adaan kuu aruurina oo niyadda aa u gelisay oo lacagtiisana isaga uu leeyahay, laba mid baa ku banaantay: inaa xaasidid oo lacagtaada tirada wax aan ku siinayo ma jirto. Mar haddaa guursanaysa, naaga waa nahay, ma ogtiin, wax aan ku siinaya male. Haddaa guursanaysa, bax meelaha ka raas, weli masaartiraan kaa rabaa. Haddii lacagtan ay tahay lacag adiga keliga ah lahayd oo adiga waxaa shaqaysanaysa uu ahaa, ama wax adi daqli adi si gooniya kuu soo galo oo gurigan ka baxa uu ahaana, xaq maba kugu laha inaad siisid. Isagaa ku leedaha xaq inuu ku siiyo. Hadduu rabo inuu guursado, waa inuu isaga isku filnaansho gaara oo wixiis u helaa. Hadda walaalayaal, gabadha ma qaldana? Ma fikrad qaldan baa siiyey? Aniga inaan hadalka inaan runta ka sheegaan jeclahay. Hadalkaas waa ku dhimanaa, been inima sheegaya. Ani miriq miriq iyo war la qariyo iyo wax lasdaba mariyo iyo ma aqaani. Waxay kelmadeeda waa cad yihiin. Walaalayaal, hana igu soo maaragta igu soo tufina rumiye reerka isku dira iyo rumiye kana yeelaysaa iyo ma jirto. Gabadha waxayna tiri lacagtaan aruursaday, commentiga waa aragteen, lacagtaan aruursaday uu rabaa in aan siiyo uu weliba ku guursado. Ma waxaasoo kale wax loo dulqaadan karaa walaalayaalo? Mise waxaasaa ah anigaaba cirka marooyabe, dhiiggeeda haddii maanta la qiyaaso waxaan u malaynaya wuf hawadu marooyaa. War caadi aan iska dhigno gabdho. Gabar walbaba maxaan ku rahdaa qiimaheeda koraa u qaad. Waxaasoo kale walaa qiimo dhimis caadiya waaye. Adigiya dhulka isdhigaaya, dhulkaa isdhigaysaan. War caqligiina ha shaqeeyo, war maskaxdiina ha shaqeyso, war qaabkaa u dhaqmaysaan, war qaabkaan u dhaqmayno oo gabdhahan Soomaaliyeed ee u dhaqmaayaan. Wallahi qaar waxaa jiro oo aad moodidba caqliga inuu meel kale naga galaba, caqliga dhan oo wuxuu naga galay wax kaloo naga galay. Gabar walbaba inay gurigeeda ay joogto way ku qurux badan tahay. Gabar walbaba in la qabo way ku qurux badan tahay. Awlaadeeda iyo ninkeeda inay isku haysto way ku qurux badan tahay. Waxayba sharaf ku leedahay hooyo markii la qabo ay guri degan tahay, asturan tahay, markaas sharaf leedahay. Waayo bahal walba iyo balaayo walbaba albaabkaagama soo gelayaan. Nin walboo xun uu ku ag maraya, waa la qabaa, waa lagu ag maraya. Maalintaad u noqotid keli u noqotid, waa aragtay bahalo inta midaa kasoo baxaayo, mid inta kasoo baxaaya, mid intu kasoo baxaaya, mid intu kasoo baxaaya. Waa sasa Waxaa lagu gelinaya oo aa lagu gelinaya ilaa marka udamba markaa wareerto aad tirahdid dee gabadha adag oo geesiyadda ah aad ka dhex bixi karto, dhigi karto, war naga taga kuwii horaa meelaan maxaan ku rahdaa culayskooda marina aan la'nahay nadhaafa, oo ka dhex bixi karto. Gabadha kalena maba ka bixi karto, geesa inta looga dhago baa waxaa la siiyaa fariiso meeshaadaa la yidhahdaa fadhi, ma fahanta? Mid kale adan usoo xarooda, labadoo kale aan xabad kala looga tagaa wiif shandadiisa dhabarka u saaranta laa ognaa Faarax Soomaali waaye, boorsada waa xiran yahaye, ilaa ma aragti mid Ilaah u naxariista maahane boorsooyinka dhabarka noo saaran yihiin. Safar safar baa la tegayaa iyo socota dheeru soo noqod lahayno wada sugaaye faaraxyaasha dhan. Marka saasaan marka u leeyahay aniga gabar yahay, waxaaga dhigo, waxaaga dhaqaalayso, waxaaga adiga isku filaysii. Dee walaalay, waxa ugu dambeeya ku siinayeen wax way ninkii run igu dirtaa dhihine. Haddii adiga ay kaa soo go'do, ay niyadaada adiga aad ku faraxsan tahay oo aa isleedahay ninkii kaa tegin ama ninkii kaa fogaanin, xor baa u tahay walaal macaanto. Intaad weli bashqad ku xirtid oo sanduuq ku xirtid oo sanduuqaad dahabi ka dhigtid, yaa oo falaawar saartid sida kuwii meedka u galbiyo, si waxaad tirahdaa walaal waa kaa lacagtii ahoo ku guurso, guriga iyo reerka iyo gabadha la keenayana soo dhaweey. Yaa haddaa ninkaaga rida walaa inaa asxaan u fashido, ninku maaragtay isleedahay bal ninkaaga duceyso, raaliyo noqo. Haddii aad leedahay waaba raaliyadaasba, haddii aad isleedahay raaliyo noqo, dee lacagta si anu talo wallahi ma umalaynayo qof anan tala banaan kasoo doontay, waxaa u malaynaya qof isaga taladiisii yacni go'aan inuu gaaray aan u malaynaa, ma fahateen? Almuhiim halkaasaan sheekada ku joojinayaa iyo warka. Waxaan rajeynaya inaad maaragtay aad ka bogateen. Subscribe-ka channelka ii saar, ii like garee, asxaabtaada la sii wadaag. Hadal badan waa igu sii jiraa, waa sii hadli karaa, laakiinse waxaan isleeyahay ama wax kaa tagtagaan ruumiya dhowti. Walaalayaal, walaal gabdhihii commentiga kusoo karbaashaan, yaa inkastoo ani inay soo karbaashinba, laakiin waxaan isleeyahay bilay xumaan lagu fahmaa bine bilay ilaa gabdhaheena Soomaaliyeed. Markaa waxaas kala hadashidba waxaa lala soo boodayaa nin ka iga furaysa, waxaa u sheegaysaa ninka iga eryeysa, iyada ninkeeda waa haysataa, ilmaha kala kori, iyada meeqa cunugii haysataa. Na walaalay macaantoy, maxaan ku radaa, dhaqaale meel dhigo, gaajaha igu dilin. Aniga meel niliga qaada male, laakiin intaa ini wadi karo waa ini wadaa, intaa ini wadi karo, intaan wax sheegi karo. Waxaa 10kaas markaan iska daayo, 90ka kala diyaar waxay u yihiin inay dhegeystaan. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. One love ina leeyahay. Inta aan maaragtay meelaha ku maqmaqana oo fikradaha qaldan aaminsana waa soo jiideynaa, ultima iyagoo nala jooga arkeynaa, ma fahanteen? Oo dhaqaalihii aan barnay oo tababar siinay oo maasha Allah oo fakaraayo oo isbedel sameeyey aan arki doonaa. Aad iyo aad ayna salaamaada inta videogan video kale ku qurux badan kulmi doono. Iyo subscribe, like iyo saar, asxaabtaadan la sii wadaag. Asalaamu calaykum.